Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Waana subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2018-ka. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan uga soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaashayda Layla Cadceed Cismaan. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah.
Mahadsaned Ibraahim, adiga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kasta caalamka ay ka joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ayaa la kulmay maleeshiyaadkii ku dagaalamay magaalada Marka, waxaanu ku bogaadiyey in ay ka shaqeeyeen nabadda iyo xasiloonida si loogu gudbo colaadda muddada dheer ka jirtay magaaladaasi Marka.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxda wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga oo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha ciidamada, tirakoobkoodana markaa loo sameyn lahaa iyo miisaaniyad markaa loo qoondeeyey 2019-ka.
Sidoo kale waxaa ka mid ah munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii shanaad ee kasoo wareegatay aas-aaska madxafka Soomaalida ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn oo qeyb ka ah xubnihii joogtada ahaa ee sida sboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi ogdil waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo markaa inoo soo jeedinaysa Samiiro Cabdiraxmaan Liibaan oo stuudiyaha live-ka ee wararka telefishinka qaranka iminka ku sugan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkii koobnay oo qayb ka ah barnaamijkeena Saakiyo Dunida. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xuska maalinta caalamiga cunada adduunka ayaa maanta dunida laga xusaya, waxaana Muqdisho iyo meelo kamid a dalka ka dhacaya munaasabada arrintaas ku aadan. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa qaban qaabisay kulan weyn oo looga hadlay kobcinta wax soo saarka beeraha, kaas oo madaxda wasaaradda iyo dadka ka shaqeeya howlaha beeraha la xiriira ay ka qaybgelayaan. Wasiirka Beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in wax soo saarka beeraha xilli roobaadka ugu dambeeyey guga uu sare u kacay, lana soo saaray 180,000 oo tan, balse aanaysan weli fara ka qodneen in laga jawaabo cunayarida. Howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka kala dhacay gobolada Jubbada Hoose iyo Baay, waxaana lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Weerar ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Araar ee gobolka Jubbada Hoose 14-kan bishan ayaa lagu dilay afar horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka, xili ay abaabulayaan weerar ka dhana dadka shacabka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Africom. Dhinaca kalena, sideed ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalku ay ka fuliyeen deegaanada Daynuunay ee gobolka Baay, kadib markay isku dayeen in deegaankaas ay soo weeraraan. Wararka dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliya idin hayana waxaa ka mid ah Turkiga iyo Romania ayaa sare u qaaday xidhiirka dhaqaale ka dhexeeya labada dowladood, kadib markii kulan dhex maray labada hogaamiye ee dalkaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ganacsiga tooska ee kala dhexeeya Romania uu gaari doono 10 bilyan oo dollar.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa intii la yidhi, waxay la tahay inaad si fiican u fahamteen dagaalka sokeeye dhibaatooyinka noo geystay, khilaafka dhibaatooyinka ay noo geysteen. Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku idhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahl, dagaal sokeeye. Intiina halkan fadhida 90% waxaan is leeyahay, sidii la sheegay, waxaad dhalateen 90-koodii wixii ka dambeeyey. Macnaha 90-koodii wixii ka dambeeyey ilama aha qof halkan fadhiya inuu dugsi hoose ka baxay, dugsi dhexe ka baxay, dugsi sare ka baxay. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Imisaa ka baxay dugsi sare halkan fadhida? Waa hal qof, hal qof, hal qof dugsi sare. Marka macnaheedu waxay tahay dugsi dhexena kamaydan bixin, dugsi hoosena kamaydan bixin. Marka mustaqbalka carruurtiina see ahaanayan? Marka ma sidaan yaa rabtaan? Marka ilaa hadda idinka waxa weeye xirfadna ma lihidin, aqoontii madaniga ahaana fursaddeedii maydan helin, oo waxaa ku mashquulsanaydeen in la islaayo. Macnaha marka la islaayo oo dadku colaad ay ka dhexayso, nolol ma jirto. Dadka halkan fadhiya marka yaana rabin inuu noolaado? Qof walba wuxuu rabaa inuu noolaado, soo maaha? Yaa la noolaanaysaa marka? Ma keligaa noolaanaya? Waxaa u baahan tahay deris, waxaa u baahan tahay degaan, waxaa u baahan tahay degmo, waxaa u baahan tahay gobol dad degan oo wada dhan yaa u baahan tahay. Nin ganacsi keena, nin beer fasha, nin arday ah, nin macallin ah, nin shiikh ah. Marka dadkaasi ma wada noolaan karaan marka haddii dagaal sokeeyo jiro. Macnaheedu waxay tahay waxaad rabtaa inaad dhimato. Marka haddaad dhimanayso, kolley waa la dhimanayaaye, adduunkana inaadan waxba ku lahayn oo adduunkaas ka xirto oo ileen nolol ma rabtide, aakhirana dembi iyo cadaab ay kaaga horreyso. Ka warrama cadaab iyo aakhiro oo haddee macnaha waxa weeye wakhti aan dhammaanayninna, adoo qof dilay ama adoo qof dhibaateeyey ee nafta kaa baxdo ama adoo qof ciil u qaba, ma maqasheen? Macnaheedu waxa weye adduunkan waxba kuma lihdin, aakhirana waxba kuma lihdin. Marka waxaa la rabaa caqligeeda inaad la timaadaan, adduunkana si fiican ugu noolaataan, aakhirana ay janno iyo raaxo iyo ay idinkaga dambayso. Macnaheedu waxay tahay go'aankaa qaadateen inaad hubka dhigtaan, go'aankaa qaadateen in dib u heshiisiin la galo oo garabkii kale oo idinka soo horjeeday aad heshiisaan. Waxa ugu fiican aad samayn lahaydeen wey. Maxaa yeele waxaa oggolaatay inaad noolaato. Noloshu marka geeridu maray fiican tahay, noloshu waxay fiican tahay marka ummad waala ah aad la nooshahay, dowlad aad haysato, caqiide fiican aad leedahay, xumaanta iyo samaantana aad kala taqaano, aad ka fakerayso berri. Maanta ma aha, berri, bish soo socota, sanadka soo socda aad ka fakerayso mustaqbalka carruurtaada iyo mustaqbalkaaga. Ma aha inaad ka fakerayso goormaad dhimanaysaa, goormaa nin walaalkaa ku dil doonaa, goormaad qof dil doontaa kuu soo socda. Ma aha. Geeridu waxay fiican tahay markii aad la dagaalayso qoladan shabaabka ah oo aan idin oggolayn nolol. Iyagu nolol idinma oggola, laakiin qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa feker inaad kala duwan tihiin, feker hal ah inaad kala duwan tihiin, laakiin in badanna aad isku raacsan tihiin. Laakiin noloshaada cadaawad kuma aha. Shabaab noloshiinna waxay ku yihiin cadoway ku yihiin, diintiinna cadoway ku yihiin.
Mustaqbalka carruurtiina cadow ku yihiin, dowladnimadiinna cadow ku yihiin, waxa ugu muhiimsan waa sharafkiina cadow ku yihiin. Qofka marka waa inaad kala doorato, ma waxaa rabtaa si gobonnimo leh oo sharaf badan oo qurxoon oo karaamo leh inaad ku noolaato, mise waxaa rabtaa inaad ku noolaataan si gobonnimo xumo ah oo gunnimo ah? Markay noqoto gunnimo marka inaad dhimato waa xaq, waa xalaal weeye. Maxaa yeelay adduunka bini aadan baa tahay, waa sharfan tahay, inaad si sharaf badan ku noolaatana xaq baa u leedahay. Haddaad taas weydo adduunka noloshiisu macno ma laha. Marka ileen ma aha cunto la cuno keliya maaha, xooluhu waa nool yihiin, cuntay cunaan. Maxaa ku kala duwan tihiin marka idinka iyo xoolaha? Marka idinka iyo xoolaha waxaa ku kala duwan tihiin, adigu dareenaa leedahay, dareen dadnimaa leedahay, dareen ummadeed iyo qowmiyad yaa leedahay. Qofkii kuu diida taas marka iyo dareen diineed yaa leedahay. Qofka intaas idin diida, qofkaasi noloshaada ma rabo. Adna haddaad rabto inaad ku sii noolaato noloshaas, nolol fiican ma aha, dhimashaa dhaanta. Marka inaad ka doorataan taas dhimasho. Laakiin qof walaalka ah inaad disho ama cadaawad aad u qaaddo, imisaa ku dhimatay dadkii kooxyada ahaa, madaxya kooxyada ahaa oo waagaasi dagaalada ku jiray. Waxaan hubaa wiilashaas dhintay hal qof magacooda ma yaqaanaan, soo ma fahmin? Waa shiteen, laakiin waxaa tabaaya hooyadiis iyo aabbihiis walaalihiis, lama xasuusto ilmahaas. Idinka ha noqonina marka taas. Dowladdiinna la shaqeeya, dowladdiinna difaacda, si aad nolol fiican u heshaan, nabadna u heshaan. Si taas loo gaaro waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Shabaabku wiilasheennii waay, laakiin maskaxda iyo waxa ku dhex jira ummad kale yaa wadata. Ninkaasi shabaabka yarka ah wuxuu cadow la yahay aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis iyo idinka. Marka wiilasheennii waa yihiin, laakiin mana aha ilaa aan noo yimaadaan oo aan beddelno oo aan ka beddelno waxay aaminsan yihiin oo ah burburka iyo dhimashada iyo isqarxiska, ilaa ay daayaan. Wiilashaasi waxay ku shaqeeyaan siyaasad shisheeyay ku shaqeeyaan oo aan oggolayn Soomaaliya inay noqoto meel qurux badan, meel nabad ah, meel dadkeeda nolol fiican ku nool yihiin, meel carruurtooda iskuul ay u aadaan, meel loo soo dalxiis tago, meel adduunka sharaf iyo karaamo ku leh. Macnaha qofka intaas kuu diida waxa weeye waa cadow. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas ilaa ay soo noqdaan oo khaladka ay aamineen iyo jahwareerka ku jiraan ay ka soo noqdaan. Waa dhammaatay dagaal qabiil, waa dhammaaday dagaal qabiil, wakhtigeeda waa dhammaaday. Ninka madaxda idiin ahna waa la hadlay, kuwa kalena oo iska soo horjeedana waa la hadlay isna. Waa soo dhex fadhiyaan soo maha? Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laydin qarameynaya. Idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo annaga waajib nagu ah inaan xuquuqdiisii meel saarno, tababarkiisii meel saarno, qalabku ku dagaalgalayo inaan u keenno. Ciidankana waxaa laga rabaa siday ahaan jireen weligoodba ciidan disibliin leh, kala dambeyn leh, waddaniyiin ah, naftooda u hura, dhiiggooda u daadiya difaaca dalkooda iyo dadkooda. Ballantaas ma kala qaadanay? Cadowgeena waa Shabaab, soo maaha? Idinku dad walaalaa tihiin, soo maaha?
Xaaraan maqdacaa idinka tahay inaad isdishaan, soo maaha? Dhaar Ilaahay ma ku marnay? Dhaar ma ku marnay? Qof Soomaaliyeed oo walaalkiina ah inaydan qori ku jeedinin, aydan dhibaateen, dhaar ma ku marteen? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waad ii sheegteen inaydan dugsi hoose dhammayn, dugsi dhexe dhammayn, dugsi sare dhammayn. Waxbarashadeedana waa idin siinaynaa. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol. Haddii ay dhacdo, waxaa loo dhashaa in la dhinto. Haddii ay dhacdo qoftiisi inay gasho oo tiisii wakhtigiisu dhammaado, dowladda iyo annaga ka mas-uulah ubadkiisa iyo xaaskiisa in noloshoodii aysan waxba iska beddelin, in carruurtiisii agoonta ahayd aan dhaqaalaysanno oo mustaqbal aan u samayno. Kii xanuunsada ama kii dhaawacma isagana sidaasoo kale mas-uuliyad gaara naga saaran. Sidaas darteed waxaa noo ballana dalkaasi aan wada leenahay inaan wada difaacanno, aan ka difaacanno cadow kasta oo soo hunguriyeeya. Shabaabku waabay waxba ma ahaba, xaqiiqatan markaan idiin sheego waxba ma aha. Annagaa ka xoog badan, annagaa ka tiro badan, annagaa ka qalab fiican, annagaa ka waddaniyeysan, annagaa ka diin naqaana. Waa dad habawsan, waa dad lunsan oo wareersan oo la jaha wareeriyey oo la marin habaabiyey, xaqna kuma taagna. Kii dhintana naar yuu aaday, kii noolna cadaab adduunyuu ku jiraa. Idinkana insha Allah kii noolna nolol fiican inuu helo, kii dhintana uu noqdo shuhada, mujaahid inuu noqdo oo Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyo, dalkiisa isagoo difaacaya, dadkiisa isagoo difaacaya, carruurtiisa isagoo difaacaya. Maxaa yeelay adiga ma aha, Ilaahay adiga adduunka waa ku keenay, dadka soo socda weeye. Waxaan hadda u diyaarinayno wax wanaagsan inaysan ku dhicin wixii idinku dhacay, inaysan ku dhicin carruurteenna mustaqbalka, ay yidhaahdaan aabbayaasheen waa noo shaqeeyeen, waa noo dhinteen, nolosha aan haysanno hadda oo wanaagsan iyagaan ka dhaxalnay. Laakiin ma aha inaad ka dhaxashaan colaad iyo dhibaato iyo mustaqbal xumo, ma aha inay carruurteenna ka dhaxlaan. Alxamdulilah, hadda waa isu timaadeen, waa isgacan qaadeen, soo maaha? Maasha Allah.
Aan isweheshano, walaalayaal, wada jirno, walaalayaal, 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 aan isweheshano, walaalayaal, wada jirno.
Garsoorka iyo dowladdaba ay qaadeen ee la xiriiray dhibaatadii dhacday, inkastoona xadmiga iyo aargudashada waxaa dhacay iyo ayna isu ekeen, haddana mar kasto dhibaatada waxaa geysanaya waxa uu ahaa hal qof, waxay ahaayeen dhowr qof, waxay ahaayeen dad markaasi iyagu ku talagalay naftooda inay halligaan. Hase yeeshee dadka ay dhibaatada u geysteen waa boqolaal, waa kumanaan dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo bermegeeda aan waxba galabsan. Tanina waxay mar walba u taagan tahay in dadka Soomaaliyeed cadaawadda ay leeyihiin ay tahay Al-Shabaab oo keliya, meelna ay ugu soo wada jeestaan. Waxaan rajo weyn laga qabaa in marka madaxda qaranka halkan ay yimaadaan khudbada ay ka jeediyaan in ay noqon doonto mid shucuubta iyo Soomaalida meel ay joogaanba midaysa. Waxaa soo buux dhaafiyey fagaaraha isgoyska 14-ka Oktoobar loogu magac daray Ekisobe dad kumanaan ah oo iyagu dhammaantood maryacas ama maryacad ku soo xidhay madaxa. Taasna waa mid ay ku xusuusanayaan dadkoodii halkan dhibaatada loogu geystay ama lagu xasuuqay. Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa markana waxa uu dadweynaha tusinayaa, u jeedinayaa khudbad la xiriirta In ay xusuustaan dadkoodii una duceeyaan iyo waxyaabo kale oo dabcan ka mid ah diinta Islaamka, sida ay mar walba u ogoshahay in cadowga dadka Islaamka ah dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodaba banaystay inay meel uga soo jeestaan.
ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول إنا لله وإنا إليه راجعون إلا آجره الله وأخلف الله ما هو خير منه. Hadduu yidhaaha ruuxa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Ilaahayoo musiibada nagu dhacday wax ka khayr badan noogu bedel, hadduu yidhaaha ruuxa muslimkaa, Ilaahay ajirna waa ka siinayaa, wax ka khayr badanna wuu ugu bedelayaa. Waa sida diinta Islaamka ay qabto. Marka waxaan u malaynayaa kelimaddaas carabkayna in badan bay ku noqnoqotay, marka nagala dhinto iyo marka nala dhibaateeyo iyo markay dhibaato kasta timaado, xataa qodax muddo qofta ha ahaato, istirjaac bay leedahay, ilaa Alla u noqoshay leedahay. Waxaa soo hara xasuustan derbiga ku qoran. Xasuustu waa sharci, waa loo ducaynaa dadkii dhibaatada ay gaartay, waa loo ducaynaa, laakiin qaar baa jira aan ducaa u baahnayn. Wixii saqiir ahay oo yar yar ahay shafaaca laydhaah, waalidkoodaa loogu shafeecayaa qiyaamaha. Dadka waaweynna waxaa loogu ducaynaa in beddelkeeda iyo khayr leh Ilaahay au siiyo. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruux laga dhintay hadda ka hor oo wiilkiisaa waayey ayuu ka waayay agtiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa dhacay, maxaan kuu waayey? Wuxuu yidhi, wiil baa iga dhintay. Markaasuu yidhi, ma jeceshahay? Ha culimmada soo gudbiya, soo gudbiya culimmada. Ma jeceshahay in muxuu ahay wiilkaaga jinnada albaabkeeda ou berri isu kaa taago ee albaabka uu kugu soo dhoweeyo jinnada? Ma jeceshahay? Mase waxaad jeceshahay halka aad fadhida inuu maalin kasta kula fadhiyo? Waxaan jeclahay buu yidhi inuu jinnada igu soo dhoweeyo. Hadda kelimaddaas waxaan ula jeedaa dadkii carruurta ka dhimatay ama dadka lala laayay inay shuhada yihiin. Hadday carruur yihiin waa carruur, jinnaday ku soo dhowayhaan. Hadday shuhado yihiin oo dad qaangaara ay yihiinna, halkii qofoo oo shahiid oo laga gardaran yahay ee dulmi lagu dilay, 70 qofoodoo dadkiisa ha u shafeecayaa qiyaamo. Sidaas axaadiistay ku sugnaatay iyo Qur'aankay ku sugnaatay. Marka waxaa la soconaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xasuus waa sameeyey, xasuusuu sameeyey. Qubuuro laydhaah qubuuraha Baqiic oo Madiina ku yaalla, qabriga Nabiga agtiisa ku yaallaan oo 4 kilo 4 mitir u jira, halkaas ayuu habeen walba tegi jiray. Markaasuu ugu ducay jiray asxaabtii ku dhimatay oo qubuurahan ku jirta, ayuu u shafeeco weydii jiray. Marka ma ceeb ma aha, muxuu ahay, ma aha, muxuu ahay khalad diinta laga gelaayo inaan xasuusanno dadkayni. Waan xasuusanaynaa, maxaa yeelay haddii ay qubuurahoodii aan naqaano. Joojiya, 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 codkiina joojiya. Laba cod ma wada shaqayn kartaa, codkiina joojiya. Marka wuxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan idin amray buu yidhi, idinka reebay inaad qubuuraha aad siyaarataan, hase yeeshee haddana dib baan idiin amray. Waxay idin xasuusinayaan aakhiraday idin xasuusinayaan. Wax alla wixii aakhirana xasuusinaya oo dhimashadiina xasuusinaya waa qaadanaynaa. Innagana maanta waxaan isugu nimiday cabitaan iyo cunitaan ma aha, waa dadkii laga dhintay inaan nidhaaho beddelkeedii oo khayr ah, hadday maal tahana Ilaahay ha ku siiyo, ajirkeediina Allah ku siiyo, wixii kaa baxay oo dad iyo deeqa dadkii dhintana aynu nidhaaho kuwii shafeeci lahay aa loo shafeeci lahay oo qiyaamo dadka u shafeeci lahay Allah idinka dhigo. Annagana dadkii dadkaa dilay ee dulmiga sameeyey ee dadkaa gubay, wixii aayadda Qur'aanka ay tilmaamtay ayaan maanta ku sheegaynaa. Maxay?
Mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqalliba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu. Kayfiyadow doona ha ku dilo ee dulmiga u dila, Ilaahay waa u caroonayaa, naarowna gelinayaa, cadaab badan buu gelinayaa, waana lacnaday. Ma loo bannaan tahay marka inaan nidhaaho ruuxu dad dulmi ku dilay ee dulmiyey ee dad gubay ee dad qarxiyey lacnad ha ku degto inaan nidhaaho? Diinta way noo ogoshahay. Ilaahay baa lacnaday, annagana waa ku lacnadaynaa, magacana ma sheegayno. Maxaa yeele dadkii rabay inay dembiyada sheegtaan way ka aamuseen, wayna og yihiin inay dembigan galeen, way og yihiin. Marka waxaan iskula soconnaa oon isku dardaarmaynaa oon isku soo dhowaynaynaa, culummaa iga dambaysa oo hadalla ku darsanaysa, diinta Islaamka inay xasuus ay qabto, inay loo duceeyo ay qabto. Muxuu ahay, ducada waa dambaynaysaa marka dambo. Marka hadallada saas maahano, khatinkaan ka dhigaynaa ducada. Marka waxaan ku wareejinaa xiriiriyaha sida markaas culummada kale ay uga qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shacali, aad iyo aad yaa umahadsan tahay. Ilaahay ajri xisaab ha kaa siiyo, annagana kuwii kuwaana qaata Allah naga dhigo. Weli culummadaan ku jirnaa, Sheekh Yuusuf Cayntaadaan u yeeraynaa. Wakhtigu waa kulayl, dadkuna waa taagan yahay. Sheekh Yuusuf, falyatafadal, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك، dhammaan wafdiga la socda ee ballaaran, dhammaan shacabka sharafta leh, dhallinyarada, ma arkaysa, ciidamada, dadka halkan isugu yimid, waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa murugtii halka nagula dhacday, dhacdadii foosha xumeed ee halka ka dhacday oon diin iyo akhlaaq iyo edab midna ku salaysnayn. Aad iyo aadaan uga xunnahay inaan tiiraaysanno waxaasoo kale inay dhacaan, dalkayna ka dhacaan. Dadka waxaa samaynayo waxaan idin leenahay Soomaalinimo. Waxaad dilaysaan waa Soomaali, waxaad dilaysaan waa dadkiinni. Weligiin taariikh ma samaynaysaan. Waxaan leenahay war jooga, waan ahbinaynaa, war ayagay dan u tahay, ha ka shaqaynina. Maalin aad shallaydaan, maalin loo xiraayo qof walba wixii ay kasbatay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay u xiran tahay waa qiyaamo. Maalinta qiyaamo wixii ay samaysay ay loo soo taagayaa. Inay samayso 500 oo qofood, 600 oo qofood, 1000 qofood, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax hanti beelay ay naqdaan oo qof ou sharaf ku yeesho, ou karaamo ku yeesho, ou aakhiro sacaadada, wallaahi inaysan dhacaynin. Ogaada, ka joogaan idin leenahay. Waxaan kaloon leenahay dadka Soomaaliyeed wixii ay sameeyeen oo ahayd gurmadka oo aan loo kala harin, laga bilaabo dowladda, lagu xejiyo shacabka Soomaaliyeed adduunyada meel kastou joogay, waxa uu sameeyey ma la hilmaami doono. Shacabka Soomaaliyeed ma hilmaami doono. Dadkii aruurinayey ee deeqda aruurinayey ayaan ka mid ahayn. Wixii la sameeyey cid walba waa og tahay, cid walba waa garanaysaa. Waxaan leenahay jaasakum Allahu khayr dadkii gurmadkaa sameeyey, agoonta u kaalmeeyey, dadkii dhaawac u kaalmeeyey, dadkii baahnay u kaalmeeyey, gacanta siiyey, ayagoon garanayn, ayagoo meeshay ay joogaan aan xataa garanayn. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaan ku xasuusanno taariikhda in uu dhiibo wiil baalashla ah, inuu lacag qaaraama dhiibo ou yidhaah waa ku deeqay. Waa waxaanan malaynin, way dhacday, annagaa aruurinaynay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waad mahadsantihiin waxa ay sameeyeen oo gurmadahay oo gacan ay siiyeen shacabka Soomaaliyeed, oo gaar ahaan guddigayna ay siiyeen, ay si xoog leh u taageereen oo aysan farageli samayn, bal taageero weyn ay sameeyeen. Aaday ugu mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogeen, ayagoon kala har lahayn way sameeyeen taageeradoodii iyo xooggoodii iyo awooddoodii way sameeyeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed dhallinyaradii aan nala shaqaysay ee aan ma arkaysaa aan maalina aan nasan, habeen aan nasan ee nala shaqaynayay si mutadawicnimo ah, in ilgaara lagu fiiyo, in shaqo la siiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay In la isticmaalo microfonkan kan in la isticmaalo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdalle Somow. Sidoo kale intaanan Sheekh Cabdalle keenin, waxaan codsanaynaa ixtiraamka aadna siiseen saaka aroortii aad timaadeen, u soo baxdeen inaad baroordiiqda ka qayb gashaan, ducada iyo qur-aan akhriska aad ka qayb gashaan, ha isaga dheelinina buuqa hadalka iyo hooska guuxa. Midda kaleeto, boorka kan halkan ku yaalla waa munaasabadda dhan oo aad maaragtay u dabaaldegaysaa, aad xasuusanaysaan. Fadlan boorarka hoostooda ha laga wareego, kaamiradu si ay u qaban karto. Aad ayaa umahadsantihiin. Sheekh Cabdalle Somow, falyatafadal. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Sheekh Abuukar, Sheekh Cabdiqaadir, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رئيس الوزراء دولة الصومالية مدن حسن علي خيره، golihiisa wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, lamada aqal iyo dhammaan marti sharafka halkan joogta, dad saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada, shacabka Soomaaliyeed kulligood ee halkan joogaan ama kuwa shaashadaha adduunka nagala socdaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullun biqadaa'in waqadarin. Lacana allahu man dabbara hadihi alficla alqabiixa waman iddacaaha waman nafadaha. Nas'al allaha caza wajalla an yucaaqibahu biaydina. Ikhwata alkiraam, dhacdadan maanta aan u taaganay ee aan xusiisannahay in la xusiistana Ilaah Qur-aankiisa kariimka oo nagu leeyahay: waid qaala Muusa walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illah. Maqsuudkay waxaa waaye wadakirhum biayaami illah. Ilaahay Nabilahi Muusa wuxuu leeyahay dadkaaga mugdiga ka bixi ee nuurka u saar ayaan la dirnay. Dadka xusuusi maalmaha Ilaahay, maalmaha xusuusta leh oo kale ah maalmaha khayrka badan iyo kuwa sharta leh, maalmihii Fircawn oo carruurta oo gowracayay oo wiilasha laynaayay u sheeg baa la leeyahay, iyo maalintii guusha ee aan badda idinka badbaadinay, Fircawn aan ku halaajinay. Waa sunna marka in la xusuustaa lamada maalmood, maalinta guusha iyo maalinta guuldaradaba waa in la xusuustaa. Sidaasi daraaddeed maanta waxaan u ducaynaynaa oo dhammaantayna u taagannahay shuhadadaynii halkan ku geeriyootay oon leena marka ugu horraysa shahaadadooda Allah ka aqbalo, kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacan weli Allah bogsiiyo, kuwa hanti beela badda khayr Allah siiyo, kuwa iskugu darantaan khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa marna culummadii aan ka mid ahaa, marna guddiga u taagnaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyo boor korkeeya muuqan Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Faraaja iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada oo hadda ii muuqdaan kaalintii ay ka geysteen, dadaalkii ay u saageen halkan iyo maamulkii hore oo gobolka Banaadir oo hadda ka dhex muuqanayo Mudane Taabid. Dhammaantood waxaan leenahay wax wanaagsanaa samayseen, waana ku mahadsantihiin. Taariikhda waa la yaabayo, cid waliba waxaa la rabaa wixii wanaag sameeyey lagu sheego. Sida aan u lacanayo kuwii ficilkaa u sameeyey, kuwii ummaddayna gumaaday, kuwii shacabkayna gumaaday, kuwii gabdhahayna laayay oo aan u lacanayno, waxaan u ammaanaynaa kuwa u soo gurmaday oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu horreeyaan iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaa joogay. Intaa ka bacdi shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaan dareensiinaynaa gabadha 8da sano jirtay ee gobol ee Puntland ka soo dhiibtay buskudka una soo dhiibtay ruux agoontii ka mida in lagu quudiyo ee guddigana soo gaartay. Waa xusuus aan la ilaabi karin, waa xusuus aan la ilaabi karin. Waxaan xusuusanaynaa gurmadkii aan soohdinta lahaynin, gurmadkii aan heybta lahaynin, gurmadkii mideeya ummadda Soomaaliyeed ee dhacdadan dowladdii ka faa'iidaysatana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aana ka tagaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda jooga oo markaas ahaa wasiirkii warfaafinta iyo bacdii saxaafadda oo cawaan maalin u taagnaayeen waxqabadka. Xaqiiqatan ma ilaabayno, waxaana ilaabaynin hay-adaha caafimaadka oo isbitaallada ugu horreeyaan oo shaqada culus nala qabteen.
Waxaan mar kale aad ugu mahad celinaynaa dhexjooga uuna dhex jooga ra-iisul wasaaraha oo shalana dhex taagnahay, maanta afartaada sano nabad ku dhawaasaan ku leenahay. Ra-iisul wasaare, ummaddaa ku baahan tahay daadihi. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sheego laba qodob oo kaliya. Kuwa ficilkan geystay waa ahlu naar, ma maqlaysiin? Kuwa ficilkan geystay waa ahlu naar, ogaadaya, waa ahlu naar. Naarta waxay moogyihiin intay ka dhinteen, kuwii dhinta naartay ku jiraan, wayna kusii qarxayaan. Kuwii soo maamulay, kuwii soo dabaray. Haddii Ilaahay nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadday dadka dhammaantood, low anna ahla asamaawaati wa ahla alardi, samada inta ku sugan iyo arlada inta ku sugan, ishtarakuu calaa dami imri'in muslimin, ay ku midoob ay isku kaashadaan hal qof dhiiggiisa daadintiisa, la akabahum Allahu jamiica calaa naari walaa yubaali, dhammaantood naaro gelinaya. Maxaad u malaynaysiin 1000 qofood in ka badan mid daqiiqa dadkii naga laayay oo muslim oo ahlu tawxiida? Lacana Allaahu calayhim waabcadahum Allahu can raxmati waadkhalahum Allahu annaara. Waxaa idinkugu baaqaa qodobka kale, dhammaantiin u midooba dalka xurayntiisa iyo cadowka qabashadiisa iyo la dagaalanka Shabaab iyo jabintiisa. Waa diin laawayaal, waa diin laawayaal, madaxdiina barkeer qaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdallah. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka. Jacaylka aad u qabtaan madaxda qaranka iyo xiisaha aad u qabtaan barnaamijka yo idinka tan weynaanin. Saas daraaddeeda hoostiina fadhiista, bartiina taagnaada, ciidamada ha daayaano, meeshaan la fadhiisiyo bas. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa ku qoray inay guddiga abaabulka arrintaa waxaa ugu qoray haweenku inuu hadlo, dhallinyaradu inay hadasho, dadka masiibooyinku gaaray qaar ka mid inaan ka hadal siino. Hase yeeshee wakhtiga oo kulayla, shacabka oo in badan taagnaa, adiguna aad la wadaagayso, waxaan jeclahay inay raalli ahaadaan. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Falyatafadal mudane guddoomiye, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee halkan nala joogta, maamulka gobolka, bahda saxaafadda, shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo ciidamadaba dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin duco oo aan u joogno sanad kadib inaan xasuusanno dadkii naga geeriyooday, dadkii nalaga xasuuqay. Waxay ahayd maalin musiibo qaran. Mudane ra-iisul wasaare, adigii madaxweynaha waxaan idinkaga mahad celinaynaa doorka hoggaamineed ee aad ka qaadateen sidii gurmadkaas qaran loo fidin lahaa, sidii ummadda loo gargaari lahaa iyo sidii bulshaweynta Soomaaliyeed ay isugu tashan lahayd. Intaas ka sokow, masiibada qaran maxaan ka barannay, maxayse naga dhaxashay? Maanta oon u joogno xusuus qaran, waxaan rabaa shacabka weynaha Soomaaliyeed meel walba joogtaan inaan idinkaga mahad celiyo wakhtigiinna qaaliga ah oo aad u soo hurteen oo aad u taagan tihiin qorraxda, ujeeddaduna tahay inaad u ducaysaan walaalihiin shacabweynihii Soomaaliyeed ee halkan lagu xasuuqay. Taasna mid la iloobi karo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed uma taagan, isku tashatay, mar walbana diyaara. Soo sidaas ma aha? Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare, waxaa halkan kuu jooga waa cududii dhallinyaradii Soomaaliyeed oo runtii tan iyo sanadkii ilaa haddaba u taagnaa gurmadka degdega ah oo aad la socoto maalintii dhacdada dhacday, adiga madaxweynahaba dhiigga aad bixinayseen, in dhallinyaro badan dhiiggooda bixiyeen, xooggooda bixiyeen, xoolahooda bixiyeen, islamarkaana guddigii heer wasiire iyo guddigii heer gobolba la shaqaynayey, maalin iyo habeenna u taagnaa, isbitaallada tegayey, dadkii soo tirikoobayey, dhammaantood lama iloobi karo. Ra-iisul wasaare, hortaadaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan maanta u taagannaha waxay tahay inaan dhegaysanno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka si uu shacabweynaha Soomaaliyeed ugala hadlo masiibadii qaran iyo wixii ka dhashay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo runtii maalintii masiibada dhacday $1 milyan ra'iisul wasaare a ugu deeqdeen dadkii waxyeelladu ka soo gaartay. Sidoo kale dowladda Jabuuti oon la iloobi karin. Intaas ka soko waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalka Turkiga iyo dalalkii u soo gurmaday oo gurmad deg deg ah soo keenay, dadkii dhaawacyada ugu cuslaana waddamadooda geeyey, ku soo daaweeyey, haddana ay soo noqdeen, bulshadooda ay ka mid yihiin. Intaas ka sokow, mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad mar walba shacabka u danaynaysaan, islamarkaana shaqo abuur u abuurtay dhallinyaro 5000 gaaraysa oo maantana ay ka faa'iidaysanayaan. Taasna waxaan rabnaa inay noqoto mid sii socota.
Waxaa kaloo jira qorsho oo guddigii qaranka markaas la abaabulay. Waxay muujiyeen isxilqaan, waxay muujiyeen isku tashi, waxay ka soo aruuriyeen shacabka Soomaaliyeed lacago 4 milyan iyo afar dhibic gaaraya oo loogu talagalay dadkii waxyeellada gaaray. Intaas kuma filna. Waxaan jecelnahay in dowladdu ay samayso mu'asaso. Waa ognahay, waa markii ugu horraysay, ra'iisul wasaare, aad samaysay wasaaradda musiibada iyo gargaarka, iyadana hadda ay shaqo wanaagsan ku jirto, wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, dhammaanteenba aan iska kaashanayno. Annaga ka maamul ahaan gurmadka deg dega ah ayaan waxaan samaynay laba degmo ayaan ka hirgelinay xarumo gurmad deg deg ah. Waxaan keennay gaadiidkii gurmadka deg deg ah. Intaas kuma filna. Waxaan u baahannahay inaan casharna ka baranno maanta. Xasuustan iyo ducadana waxaan isleeyahay waa mid nagu filan. Mudane ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, fadlan kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, shacabka yimid oo meelo fog yimid xasuustaan uguna duceeyaan, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale madaxda ka kala ururada bulshada, culummada iyo dhammaan meelaha kale, idinkana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Markaan is dhegaysanno, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa niyad wanaagga iyo qalbi samaanta. Marka ugu horraysa waxaan halkan uga dhammaan dadkooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii foosha xumaa oo halkan ay ka geysteen arxaanlaawayaashii diinlaawayaasha. Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Waxaa sidoo kale aan u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay, aan leenahay idinkana Ilaahay caafimaad degdega ha idin siiyo, waana idin garab taagannahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas, laga bilaabo gabdhihii iyo soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaal, kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dawlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba oo Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dawladda oo madaxweynaha anigu horrayno, idin barakeeyo. Intaas ka sokow, sida culummada ay noo sheegeen, kuwii diinlaawayaasha ahaa ee qaraxay iyagu isma qarxiyaan oo waxay soo carruur masaakiimiin ma qarxiyaan oo carruurtooda waxay u dirsadaan iskuullo. Waxay qarxiyaan carruur islaameed oo ay dhaleen shacab Soomaaliyeed, iyagoo ah dad ku shaqaysanaya inay ummad Soomaaliyeed u baabi'iyaan Shaqay u soo dhiibteen kuwo ajnabi ah. Marka diin kama shaqeeyaane, waxay ka shaqeeyaan dullinimo. Dullinimadaasna shacab meel baana loo wada. Qaraxaas markii ay geysteen tiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen qaran, waxay aaminsanaayeen karaan nalka yaroo iftiinka ah oo noo baxay. Waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel ahayn. Waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos. Waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, bedelay gacan furnaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan. Bilowday sanadkii la soo dhaafay ayaa ilaa hadda noo socda. Waxaana rajaynayaa haddii aan u soconno hadda doono dalalka ugu horreeya dowladaha Afrika mid ka mid a. Ugu dambayntii waxaan carruurtii geeriyoodeen wasaaradda waxbarashadu in carruurta lagagood la siiyo waxbarasho lacag la'aana si ay u helaan fursad carruurta kale. Waxaan codsan ka shaqeey nagala shaqaysay gurmadka inay carruurtii waalidood magacyadooda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho. Dhalinyarada dalkiinni idin u istaaga dhisidda qarannimada sharafta iyo karaamada ummadda. Barakaatu.
Soo koraano fadlan kuwa intaa ku xiraado.
وتب إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وعلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة رسول الله عليه وسلم. اللهم القرآن كل تاء توابا وتوفيقا، وبالجيم جاها وجلالا، وبالعلمة وخشوعا، وبالذاء ذهنا، وبالزاء سلامة، وبالله الياء والله، وبالذاء ظفرا وظرافة، وبالعين وغنيمة، وبالقاف قربة وقناعة، وبالكاف كمالا وكرامة، وباللام لطفا ولقاء، وبالميم موعظة ومغفرة، وبالنور نورا ونجاة، وبالواو وسعا وولاية، وبالهاء همة وهداية، وبالياء يسرا ويقينا. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu inta naga dhimata u naxariiso. Ilaahayow inta naga dhimata u naxariiso. Ilaahu jannatulfirdows ka waraabi dhammaantood. Ilaahu intii sabarta jannatulfirdows korka yeel. Ilaahu ra'iisul Korka yeel Ilaah, ra'iisul wasaaraha korka yeel Ilaah, wasiirada tawfiiq waafaji Ilaah, baarlamaanka kiisada diinta islaamka ku dhaqma Allaha ka dhigo. Kulligay shacbiga Soomaali barwaaqo Allaha ka dhigo. Roobka aan sugayno degdegta Allaha la siiyo. Ilaahay ummadda Soomaali faraj khayr Allah u furo. Cadowga nagaabaya dhinac kasta ha ahaateena dhib Allaha siiyo. Wixii ummaddan Soomaali kala firdhinaya oo dhibaya, Ilaahay asaga dhib Allaha siiyo. Dhibaatadau nala doonaya asaga Allah u geliyo. Dowladdaynana kor Allaha ka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa halkan ku soo dhammaaday ducadii iyo dabcan hadaljeedintii qaranka, gudoomiyaha gobolka iyo guddigii iyo culammadii baa halkan ku soo dhammaaday. Halkan waxaa isugu yimid waa fagaaraha Soobe, Soobe ama isgoyska Oktoobar, dad kumanaan dad xaafadaha kala duwan ee caasimadda yimid, dadkii shuhadada ee halkan lagu xasuuqay inay xasuustaan, inay u duceeyaan, inay ka qayb galaan sidii dadka Soomaaliyeed midnimadii ay qaateen maalinta 14-ka Oktoobar oo kale inay mar kale haddana usii taagnaadaan oo ay diidaan in cadowga uu sii geystay dhibaatooyin kuwii uu ka geystay isgoyska Soobe iyo dabcan meelo badan oo dalka ka mid ah inay sii socdaan. Waxaan la hadli doonnaa, waxaan weydiin doonaa dad badan oo halkan isku yimid dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan maanta in ay shuhadadaas u duceeyaan oo xusuustan qaran ay ka qayb galaan. Dadweynaha dhammaantood madaxa waxaa ugu xiran maryo cadcad oo dabcan ay ku xusuusanayaan in ay dadkaasi xasuustaan ama ay u duceeyaan. Boqolaal dad ah oo dabcan dhallinyaro iyo haween isugu jira iyo carruur xitaa baa isugu yimid halkan. Waxaad magaalada waddooyinkeeda oo dhan waxay ahaayeen maanta kuwa xiran. Goobaha waxbarashada lama aadin, goobaha ganacsiga lama furin. Dadkaas oo dhanna waxay muujinayaan ama ay ka qayb galayaan xusuustan qaran maalintan lagu xusuusanayo dadkii 600 ka badnaa ama ku dhowaa ee lagu xasuuqay isgoyska Soobe hal daqiiqo oo qura, dhibaatadaasna ay geysteen nimanka nabadiidka ee argagixisada ee Al-Shabaab. Halkan dadkii isugu yimid oo dhan dhammaantood waxay ahaayeen dad aad iyo aad uga qashucsan dhibaatadii dhacday. Dadka halkan yimid baan rabnaa markan inaan weydiino dareenkooda ku aadan isu soo baxooda maanta. Walaal, magacaaga marka hore igu bilow, dareenkaaga iyo maanta waxa ku soo bixiyey.
Aad iyo aad walaal, magacay waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed. Dareenkayga aad ayuu kacsan yahay maadaama aan xasuusanayno dad meesha aan qaaliyo aan ku weynay. Aad iyo aad wallaahi wax la xasuusan kara ma ahayn. Aad ayaan u qeyraysanahay, waana ka xunnaa wixii meeshaan ka dhacay. Maantana mar labaad ayaan soo xasuusannay maalintaas wixii dhacay 14-ka Oktoobar. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii meeshaan joogay oo ku ganacsanaya aaggan oo joogay ayaan ka mid ahaa. Haddaniyo waxaan leenahay Ilaahay.
Haddii aad dib u xusuusato maalintaas ka waran, waxa dhacay iyo dareenkaaga siduu ahaa iyo hal sano kadib waxa idinla gudboon ama kuu muuqda ee laga baran karo.
Maalintaas kadib wixii haddii aan xasuusto, maalintaas waxay ahayd maalin aad u murugo badan. Wallaahi haddii aan xasuusto aad iyo aad ayaan u qiiroodaa. Mana ahayn wax la aamini karo, mana arkin noloshayda dhacdo noocaasa. Waa middii igu horreysa oo aad u xanuun badan oo arkay ahayd.
Adiga maadaama dadkii ku ganacsanaya halkan ka mid ahayd, saameyn ma kugu yeelatay, ma ku saameeyey?
Aad iyo aad uu noo saameeyey walaal macaane, laakiin alxamdulilaahi haddee waxa waaye dad ayaan la helin maahane, wixii kaloo dhan waa iska soo laabanayaan. Laakiin dadkii meeshaan oo nooga dhinto walaalaheen qaaligahaa iyo rag saaxiibada badan aan ku waayey, kuwaas ma soo laabanayaan. Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo.
Waayahay, maanta hal sana baa ka soo wareegatay. Maxaa marka dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo adiga aad ka mid tahay aad u sheegi kartaa?
Dhallinyarada waxaan u sheegi lahaa inay iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan ayaa u sheegi lahaa. Intaas ayaan dhihi lahaa. Alxamdulilaahi.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay adeer, soo dhowow, magacaaga iyo maanta dareenkaaga waxa ku soo bixiyey ii soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Kaamirada iigu jeeso, kaamirada iigu jeeso, halkan iisoo istaag. Haye, magacaaga ugu bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Axmed Yiri Maxamuud Cabdilcilaa, waxaan ka tirsanahay kooxda Horseed. Waxa weeye runtii maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa weeye ayaanu aan kheyraysnahay. Waxa weeye sida ma garanaysaa, yani maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, yani maaragtay sida maaragtay qiirada leh ay uga soo qayb galeen tacsida.
Iyo baroordiiqda. Waxa weeye marka hadda ka hor waxaan ka hadlayaa hal yar. Hadda ka hor anigaa waxaan isweydiiyey, nimankan horta dadka dhibaataynaya qaraxawiyada samaynaya horta xaggay ka yimaadeen? Qaraxan yaa sidiisa horta xaggu yimi nooga yimi? Waxaan marka fekeray mataanihii Maraykanka yaa gubay, yaa ka dambeeyey? Maalintaasaan waxaan marka dareemay Yuhuudu inay ka dambaysay.
Waayahay, annaga hadda taas ma ahan. Maanta waxaa loo joogo xusuustaas qaran.
Gabay baan tiri marka. Waxaan annagoo barwaaqo fadhino beledka ceegaago, nin waliba bartuu taagan yahay nabad ku baaqaayo, badihii iyo intii webiga oo nimcadu buuxdo, badar iyo kullin wixii ku jiray layska wada beegto, nin waliba intuu baahan yahay badi la soo saaro. Qarankii waa kii naga burburay oo beeshii kala yaacday. Nimankii qabiilkaba na baray oo na kala qaybshay, nimankii khasaarana bado qalabka noo dhiibay, baawarkaan lahayn raggii baabashee boodhka ku xabaalay, baawarkaan lahayn raggii baabashee boodhka ku xabaalay, nimankii sidii bahalna gele loo birdhigi waayey, nimankii balaayadan horkacayay boogtan hadhi weydey, Ilaahay barquu naga waday boqorkii weeyaane. Wax beddeley belo kaloo ka daran barana sii dheer. Bosniya intii eshii carabu baa laysto arladaa ragga laga baxshaa booskan soo galay. Bakistaan waxaa nooga yimid bahalo waaweyn, beledadaa wixii lagu hayay nagu bilaabeen. Bumbaya intaa waxay nagu wadaan qarax la soo buuxshay. Bulshadu halkay u badan tahay intaa lala baraystaa. Dadka waxay u bereeyaan sidii booje laga guuriyey. Ma badbaadiyaan sheekh muftiya hadduu diinta marinayo. Ballan waxay ku qaadeen baytullah inay qarax la beegtaan. Culimmadii burhaanta u lahayd diinta barakaysan qabuuraha intaa kala baxaan oo Yurub u bixgeyn. Hablahana waxay kala baxaan baydka gurigooda. Sharcigu lama baydhaan iyo jidkii beeb, sharcigu lama baydhaan iyo jidkii eebba nagu beeray. Weli looma baahniyo wadaad laga wakiishaa. Nin waliba intuu baahan yahu barada geystaaye. Bililaqay ku haysaan bilii baawarka lahaaye. Beledkaba kuwii uga baxo baadiyaha ootay hay-adihii biyaha siin jireen waa ka buriyeen. Nimankaa balaayada dhan, nimankaa balaayada wuxuu yahay odayadii balaayadan u bogay oo shalay u baaqaayey, kuwii shalay lahaa waa wiilashiyadii. Odayadii balaayadan u bogay shalay u baaqaayey, nin walba hadduu bulgaloo beerka ku haya uu leeyahay balaayadii baa ay caydhsanaysaa. Odayadii balaayadan u bogay shalay u baaqaayey, nin walba hadduu bulgalo beerka ku hayaa. Nimankaa balaayada dhammaan burada loo siiyey, bartii ay tagaan maalin qura waa burburiyaan. Ballantii yuhuudday wataan manaha beentay, iyadaa balaynkaa taqaanoo lagu barbaarshaa. Balaayada inay maamushihii qaraxa boodaaye, berigii mataanaha la gubay oo maydku tiro beelay, shaqaalihii badnaa yuhuuddu kama badbaadiyeen. Muslimiinta inay beegsadaan ballantu weeyaan, muslimiinta inay beegsadaan ballantu weeyaane. Hadba meeshay u badan yihiin bele ka ogaane. Baradii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, baradii rasuulkiiyo makaa intaa looga baqayaa, makiya madiina intaa laga ilaalinayaa, baradii rasuulkiiyo makaa intaa looga baqayaaye. Nimankaa balaayada wadee beeshii halakeeyey. Allahayow intii baaqaya barada noo dhaaf, Allahayow adaa boqor hebelska noo dhaaf, Allahayow balaayiyo ciidan kala baxsha. Kow taas mid bay ahayd. Mid kale, mid kaloo yaroo kooban, waxaan idhi wadaadii u fududaaday laga keenay Faluuja, dadkii waydun fasheen, hoos u foorariseen, dadkiiba wax isdaba lama arko. Dad wadaadii u fududaadee laga keenay Faluuja, dadkii waydun fasheen, hoos u foorariseen oo fidmaydun wadaan. Ee haddii aad faltamaysid nimankaa Falastiin ee yuhuudda ay ku fidayso, war gacan ma u fidisaan oo Qudus ma furataan?
Waaya, aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Wadaad yoo fududaaday laga keenay Faluuja,
Noo soo koob.
Laga keenay Faluuja, mise adigaaba fan qaatay diinta aad ku fidmayn, islaamka aad ku faquuqi. Wadaad yoo fududaaday, wadaad yoo fududaaday laga keenay Faluuja, feker gaaladu keentay haddii aadan fan qaadan.
Dareenkaaga.
Maya, intii muhiimadda ahayd baa hadhay, Xamar baa hadhay.
Noo soo koob.
Haa, wadaad yoo fududaaday laga keenay Faluuja, feker gaaladu keentay haddii aadan fan qaadan, eshiyaanka fidmoobay, arladoodii fasahaasay iyo maxaa keenay Faluuja? Mafaalkiiba Xamar shooga furii baa ku hallaabay. Wadaad yoo fududaaday, maxaa koonfur ku aasan kugu foogay dadkeeda oo fidmadaadan wadaan iyo qaraxaad fulisaan iyo fidmada uga wadaan? Dadkii waa fajaco, giddi waa fahmi waaye. Hadda markaa haddii
Aad baad u mahadsantahay, dareenkaaga waa kaaga mahad celinaynaa, dad kale fursad siinaynaa, aad iyo aad aan kugu mahadinaynaa. Waayahay, markan waxaa la joogtaa guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab. Maama, maanta dareenkaaga iyo xusuusta qaran iyo ducadii halkan ka dhacday iyo sanad kadib wixii halkan ka dhacay, bal ka waran.
Anigu waxaan rabaa inaan ku hadlo dareenka hooyada Soomaaliyeed ee dunida joogta meel walbaba. Maanta oo kale saacadahan waxay ahayd jawi Waa meesha magaalada ugu saxmadda badan een ugu quruxda badan ay ahayd. Waxay ahayd maalin shaqo xilli laga soo rawaxaayo. Waxaan arkayaa inay tahay maalintii 2017-kii, 14-kii Oktoobar 2007-kii, inay ahayd maalin mucjiso ah oo murugo ah, maalin qarannimadeenna lagu soo duulay, maalin lagu soo duulay midnimadeenna, maalin ay dantooda ay ahayd inay un dhiigga daadiyaan, waxbaa un la riday ahayd. Macnaha laakiin waxaan rabaa inaan fiiriyo hooyada Soomaaliyeed shidaalka halkan ku gadaysay, hooyada Soomaaliyeed qaadka ku gadaysay, hooyada Soomaaliyeed maqaayadda uga furnayd, hooyada Soomaaliyeed ee waddada xaaqaysay, hooyada Soomaaliyeed ee gurigeeda joogtay saygeeda sugaysay, hooyada Soomaaliyeed ee aan isleeyahay waxay joogtaa qurbaha ee halkan maaragtay ay sugaysay ee saygeeda halkan jooga halkan lagu waayey. Waxaan rabaa inaan dareenkayga ku cabbiro hooyada Soomaaliyeed ee gabadheeda jaamacadda ka soo baxday qalin jebinaysay ee ay halkan aan ku la'nahay. Waxaan rabaa hooyada Soomaaliyeed inaan u tilmaamo ragga Soomaaliyeed dhibaato inagu filan way inagu dhacday. Maanta waa maalin madow, waa maalin aan isleeyahay waa maalin aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, waa maalin cadowgu noo asteeyey inaan ku midowno, inaan iska celinno. Waa maalin aan isleeyahay dhiig badan ay naga daatay, dad badan aan ku weynay. Waxaa loo ilaa iyo maalmahan anigu ka mid ah guddigii ee abaabulka iyo qabanqaabada ee xafiiska madaxweynaha, prime ministerka iyo gobolka Banaadir. Waxay Ilaahay ka baryayna waxay ahayd maantaoo kale in jawi nabad ay noogu dhacdo. Waxaan maanta aan go'aansannay oo ay ahayd marada casayd ee dhiiggu daatay inaan maro caddaana ku beddelanno si nabadda. Diinteennu waa salaam. Islaamku ma qabo dhiiggoo la qabo, islaamku ma qabo qoortoo la jaro, islaamku ma qabo dhiigga in la daadiyo, islaamku ma qabo qabriyada in la qodo, islaamka ma qabo in qoobabka iyo meelahan qowyada dadka laga gooyo. Laakiin waxay xalaalaysteen dhiiggeenna. Waxaana leeyahay, waxaan maxaan ka baranay? Maxaa inagu dhacay? Waxaan aqbalnay, oggolaannay masiibadii cuslayd. Waxaan nahay dad islaam, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka aan leeyahay qof walba oo muslina oo Soomaaliya maantay carruurtii iyo dadkii inaga dhintay ayaan rabnaa inaan Ilaahay u barino. Looma imaanin heeso fantasiya maaha, munaasabad ma aha, ee maaragtay baroor diiqi mayno, isdhiibi mayno. Waad u jeeddaan goobta noocay isku beddeshay, waad u jeeddaan dhallinyaradii Soomaaliyeed iskuulaadkii jaamacadihii inaanay maanta aadin, wax shaqo u dareeray inayna jirinin, ayadoon la qasbin inay yimaadeen. Waxaan rabaa marka ka haween Soomaaliyeed ahaan, ka hooyada Soomaaliyeed maanta halkan ku gablantay, inaan la wadaago xanuunka, inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed World Bankana ma keenin 5-ta milyan ee la qaybinayay, beesha caalamkana nooguma deeqine, dadka Soomaaliyeed ee qanigaha keenay, kuwa qurbaha joogay. Waad aragteen markay wax dhaceen, masiibadu waxay noogu timid. Anuu maalintaas xarunta gobolkan joogay, waxaan samaynaynay farshaxan, waxaan sugaynay, waxaan samaynaynay shaqo abuur. Isla saacaddii way isbeddeshay xaaladeenna, waan gara weyna wixii nagu dhacay. Bartan gaarigu taagan yaan taagnaa. Waxaan rabaa marka ugu dambayn ciidamada 14-ka Oktoobar ee hadda jiidda ku jira ee cadowga baacsanaya inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda oo go'aansaday in cadowga laga hortago, iyo shacabka Soomaaliyeed sidaan isugu soo baxay oo dantoodu tahay midnimadeenna inaan muujinno.
Aad bay u mahadsan tahay Jawaahir Barqab. Aad bay u qurux badneed inaan dadkan dhan gaarsiino oo halkan aan sii wadno. Waayahay maamaye, dareenkaaga adaa kugu soo gabagabeynayaa maadaama aan sii wadi karin oo xusuus qaran tahay. Maxaa noogu soo koobaysaa?
Hooyo, waxaan kuugu soo koobayaa horta innaa ilaahi waa inaan raajicuun, innaa ilaahi raajicuun. Horta masiibadii ka dhacday Soobe, aniga Soobaan degana, xaafadaanan deganaha ka dambaysa. Masiibadii ka dhacday masiibo waxay ahayd qaran ee ma ahayn masiibo yar. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana oo aad bay uga tiiraanyoota dal iyo dibadba. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Agoonta ay ka tageen ama gabdhaha ilmahoodii ka tegoo rajada ka noqdeen, Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Waxaan dawladda kala dardaarmayaa, masiibo waa dhacdaa, maalin bay timaadaa, ma fahante? Marka masiibadaa dhacday dadkii ay ku dhacday oo awlaaddoodii ama ilmahoodii ku waayey ama nimankoodii gabdhaha ku waayey ama nimanka naagahoodii ku waayey, inay garab qabato, inay garab qabato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in maanta muujinta ay muujiyeen 14-tii Oktoobar Soobe wixii ka dhacay inaan keliya lagu ahaynan kii 1000 heli kara iyo kii dollar heli kara iyo kii ka badan heli karaba in dadkaa la taakuleeyo, la garab istaago, in carruurtoodii waxbarasho la geeyo, in carruurtoodii caafimaad la geeyo, in lala socdo. Intaasaan ku soo khatimayaa anoo Xaawo Shariifa.
Waaya, Tabinteennii halkaas baan ku ekeynaynaa daawadayaal, aad baad mahadsantihiin.